Mootaleyda waa la dejinayaa une, waxaa la rabaa in la dejiyo, ma dhowna laga habaysto. Marka kacdoonkani degay, nin waliba gurigiisa ku laabtay yidhahdaa safe baa tahay. Way dhici kartaa askartan oo askartana qaar fiican iyo qaar xunba waa ku jiraan. Sida caadigaana way dhacdaa in dad badan la iska laayo markii mudaharaad dhaco.
Soo dhaweynaynaa qof walba oo bajaajley macnaha u sameeyo asxaan ama fikirkeeda iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxay ka cabanayaan macnaha ka hadlo oo tixgeliyo, waa soo dhaweynaynaa.
Muddo 2 maalin ah si nabad ah ku banaanbaxayeen dhallinyarada ku xamaashata mooto bajaajka ayaa si dhibaatooyin kala duwan lagu gaarsiiyey ayagoo ku guda jira banaanbaxyaashooda. Waxaa si kadisa arrinka uga soo hadlay Macalin Mahdi oo dhahaya in muddo la siiyo bajaajleyda oosanna la dhibaataynin, si nabadana ku wataan banaanbaxyadooda. Haddaba qaar ka mid ah mooto bajaajka oo la hadalnay ayaa sidaan ugu falceliyey hadalka Macalin Mahdi.
Wallaahi horta anu waxaan u arkaa aragtideeda, kolley bajaajla ma yihiin, laakiin dee waan ka warqabaa. Waxaan u arkaa aragtidayda markaan cabiro, mootaleyda waa la dejinayaa une, waxaa la rabaa in la dejiyo, ma dhowna laga habaysto. Marka kacdoonkani degay, nin waliba gurigiisa ku laabtay yidhahdaa safe baa tahay, in mar dhow waddada loo istaago, nin walba si gaara loo ugaadhsado, inay la kala diro unbaa la rabaa. Mar dhow oo kacdoonka la dejiyo, kabacdina si kale loo dhaqangeliyo. Mar dhow markii iyagu kacdoonkan iyo waxaan ay joojiyaan, nin waliba uu is yidhaaho hadda waa fiican tahay, in laga habaysto unbaa la rabaa. Waxaan odhan lahaa ha yeelina, yaan laydinka habaysan dhalinyaro, kacdoonkiina nabaddaa horey usii wata baan leeyahay.
Ma kula tahay maadaama kacdoonka ay sii wadayaan in ciidamada xoogga dhaawacyo dhibaato kala duwan ay gaarsiinayaan?
Niyo waa dhacdaayo de, inagu dad ilbaxmanihinoo dadka oo shacabada aan deriska nahay markay mudaharaadaan wax sun iyo biyo wax baa dadka lagu shubaa, laakiin dadkeena innaga sun waxa inoo xabad. Marka way dhici kartaa askartan oo askartana qaar fiican iyo qaar xunba waa ku jiraan. Sida caadigaana way dhacdaa in dad badan la iska laayo markii mudaharaad dhaco. Marka aad baan uga cabsanayaa inay dadkan askarta inay dadka laayaan. Waxaan leeyahay dadka dhalinyarta xabadda yaan lagu ridin, si nabaday wax ku doonayaan, si nabadaha lagula fadhiisto.
Waa soo dhaweynaynaa qof walba oo bajaajley macnaha u sameeyo asxaan ama fikirkeeda iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxay ka cabanayaan macnaha ka hadlo oo tixgeliyo, waa soo dhaweynaynaa. Halkan dowladda waxaan fariin aga faraynaa, bajaajley waxay ka cabanaysaa leesin kow, cashuurta waagi hore bilaan shaqaysan jirnay, 15 beriyaa ka dhigteen. Waxaan rabnaa maadaama 15 beri ka dhigteen, cashuurta inaad naga dhintaan. Waa labo. Saddex, waddooyinkii oo jaamaan ka cabanoonaa. Afar, waxaa waaye awlaadaan leenahay, hooyooyin sheebab iyo aabbayaal sheeb iyo carruurihii baan u shaqaynaa. Lacagta aan naga qaadaysiin ee canshuurta ah oo annagoo gaariyaal waaweyn iyo buruuj iyo Cabdibile intaba ay jagna siinaayaan, qaraxii walba ku dhimanayno, labadii askariyo xabad isku riddo yufto nagu dhaceyso, halahaasoo dhiba lacagta ka soo marayno. Waa u ogolnahay dowladda inaan canshuur siino, laakiin halkan su'aashan ka faraya waxay tahay: dowladda lacagta canshuurta ah bajaajley maxaa dana ugu jirto? Maxay ugu qabanee? Awlaaddeenna guryaha waxay ku yihiin bilaa waxbarasho, guryo la'aan guryo ku yihiin, guryaha iska joogaan, waxbarasho uma waa u weyna lacag aan ka bixinno. Dowladahana waxaa lagu yaqaanaa markay shacabkooda canshuur ka qaadaan inay shacabka gadaal ugu soo celiyaan. Bajaajteeda maanta hadday jabto lacagaa ku samaysta ma haysto. Marka adduunka waad ku dayanaysiin oo dowlad baa tihiin, dowladaha adduunka ka jiraad ka mid tihiin. Lacagtii maxaad ku qabanaysiin? Maxaa ani dan iigu jirto markaan canshuurta bixiyo? Mise waxaa waaye lacagta isbaarada lagu qaado qofka laga qaaday ma dhahi karo, ma ogtahay, lacagtan maxaa igu qaadaysaa, maxaa igu qabanaysaa? Because lacag isbaaro lagu qaaday xoog looga qaatay waa. Marka lacagtu ma saasoo kalaa mise waa sida dowladaha cashuurta u qaadaan, sida caalamka looga dhaqmaa u dhaqmaysiin? Waxaan u baahanahay aniga cashuur markaan bixiyo caamisaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay mo ii sheeg awlaaddeydii in wax la ii baro, yah caafimaadkayga inaan free ku helo. Marka waxaan leeyahay intaasoo dhan afartaasaan ka cabanoona annaga: leysinka, canshuurta, waddooyinka jaamkooda iyo lacagta aan bixinayno. Yah waa bixinaynaa, diyaar baan u nahay, dowladda diyaar baan u nahay inaan canshuur siino, dowlad walbaa qaado. Laakiin waxaa meesha isweydiinaya, waxaa u baahan oo qofka markuu canshuurta bixinayo isweydiinaya: war lacagtan awlaad iskuul laguguma geyni oo lacag la'aan wax kuguma dhigtaan, caafimaad kuma heshid. Yah ninkii kaa qaadayay canshuurta waa midka maanta Cabdibilaha ku marsiinaayo. Yah Oo xabadu hadduu rasa kaa furaya, wax abaala lagaagama haayo. Marka waxaan leeyahay, lacagtan laga qaadayo canshuurta waa inay lacagaha isbaarada lagu qaato, waa inay wax ka bedelan hataa. Bajaajleyna halkan fariin baa aga faraya. Fariinta u faraya waxay tahay, bajaajleeyey, ma loo baahna waddanka inaad qallaaso ka kicisaan, inaad ii sheeg soo bannaan baxdaan looma baahna. Waxaad tabanaysiin waa inaad si toosa dowladda ugu sheegtaan. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa annaga cabashadaan qabno inay soo sheegto, meeshaan kala xariiri laheen, meeshaan u aadi laheen. Haddaan loo baahnayn inaan macnaha laamiga xirno, inaan jaam sameyno, inaan bannaanbax sameyno, haddaan loo baahnayn, dowladdu waxay dhahay inay bannaanbax looma baahno, annaga diyaar ah inaan cabashadiina dhegaysano. Ee maba aqaanbe ya, aniga nin qori wato unbaa arkaa, markuu baakinu igeliyaa, hadday nusdoora iga dhiman tahay, walaalow, nusdoora iga dhin ma iga yeelaya. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa ma kalifin. 15 sente hadday kaa dhiman tahay, ma ku sii daynaya ninka cashuurta. Marka waxaan u baahannahay cabashadeenna meelaha kusoo gudbina mama naqaanaba, inaan laamiga istaagna maahane. Annaga bajaajley haddaan mama naqaanaba meel kale oo dowladda u soo aadno. Dowladda nin qor wataan ka aragna annaga, ha soo sheegto meeshaan cabashadeenna ku gudbisanayno. Wayna ku mahadsan yihiin inay macnaha ka hadleen arrinteenna. Arrintaas waxaa naga keenaysa baahi. Intaa dulqaadan karna waa dulqaadanay. Bajaajley haddaan nahay, dowladdu haddaysan war cad ka soo saarin, yah, waxaa waaye waxaan samayn karnaan samaynaynaa. Yah, intii awooddeenna xaquuqdeenna waa raadsanaynaa. Bajaajleyna waxaan leeyahay, waxaad ka hadlaysiin, yah, wax qiyaasan oo dowladda aad kaga baahan tihiin, waxay xaquuqda kaga leedahay waa inaad siisaan. Waxay xaquuq kaga leedihiin, haddaad rabto inay wax idinka dhimaan, haddaad rabto inay wax idiin sameeyaan, waa inaad ka hadashaan. Buuq bas looma baahna.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hirisha TV, Muqdisho.